Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyay soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ee magacaabista laba ka mid ah danjirayaasha Soomaaliyeed oo ku matalaya dalalka caalamka. Qoraal uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Golaha Wasiirada waxa ay isla qaateen magacaabista laba danjire oo kale ah: 1. Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, 2. Mudane Yuusuf Axmed Jeego. Kulankan uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda habraaca qaran ee warbixinta iyo dabagalka xuquuqul insaanka, taas oo muhiimad gaar ah siinaysa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Siyaasaddan cusub ayaa la filayaa inay kaalin weyn ka qaadato xoojinta hufnaanta iyo dabagalka ku aadan xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Golaha Wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta dardargelinta qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo lagu taageerayo horumarinta nidaamka dowliga ah iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Qorshahani waxa uu xoojinayaa isku xirnaanta ayaa lagu yidhi. Qorshahani waxa uu xoojinayaa ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska isku xirnaanta hay'adaha dowladda, wuxuuna horseedayaa in la helo nidaam hufan oo lagu kala socdo fulinta horumarinta siyaasadeed ee qaranka, iyadoo oo la hubinayo in dhammaan qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda ay waafaqsan yihiin yoolka horumarineed ee dalka. Khubaro ku xeel dheer arrimaha qorsheynta iyo maamulka dowladda ayaa golaha u soo bandhigay qaababka ugu habboon ee dalka looga hirgelin karo hannaanka NTB, kaas oo diiradda saaraya kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta adeegyada bulshada iyo xoojinta maamulka hay'adaha dowladda si loo gaaro horumar waara. Sidoo kale qoraalka waxaa ka mid ahaa in wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ay golaha siisay warbixin la xiriira xaaladda amniga iyo dadaalada lagu xasilinayo dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la xoojiyo qorshayaasha lagu sugayo amniga iyo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab, waa sidaa ay qoraalka ku dhaheen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.